Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Urdun. Haddaba qisadani waxay ku dhacday oday magaciisa la yidhaahdo Abu Mukhtaar. Abu Mukhtaar waxa uu ahaa nin ku noolaa caasimada wadankaasi Urdun, Camaan. Odaygaasi da-diisu waxay ahayd 58 jir. Odaygaasi xaaladiisa dhaqaale waxay ahayd mid aada iskaga wanaagsan. Waxa uu lahaa xaas iyo caruur. Sidoo kale waxaanu ka ganacsan jiray ranjiga guryaha la mariyo ama kalarkan lagu ranjiyeeyo guryaha. Ganacsigaas ayaa uu aada uga shaqaysan jiray. Ganacsigiisuna waxa uu gaadhay inuu u gudbiyo wadamo fara badan sida Masar, Khaliijka ilaa Syria ayaa uu geyn jiray odaygani ganacsigiisaasi, oo waxa uu ka ganacsan jiray iibinta ranjiga. Haddaba odaygani muddo dheer markii uu ku dhex jiray arintaasi, khibrad ayaa uu u yeeshay. Sida la sheegayna, odaygani kuma uu dhalan magaaladan Camaan, waxa uu ku dhashay magaalo kale oo magaceega la yidhaahdo Caqaba. Waxaanu kasoo guuray muddo 20 sano ah ka hor oo uu usoo guuray xaggan iyo magaaladan Cumaan. Haddaba ninkani maadaamuu khibrad aada u fara badan u lahaa arrimahan ku saabsan ranjiga guryaha la mariyo iyo waxyaabahaasi, markii uu muddo dheer ka ganacsanayay waxa uu go-aansaday in uu samaysto warshad lagu sameeyo ranjiga guryaha. Haddaba waqtigaasi markii uu fikradaasi ay ku dhalatay ee uu bilaabay in uu aasaaso warshad, wax kastiba waxay haayeen wax qaaliya. Haddaba warshada qalabka loo isticmaalayo, mashiinada la keenayo, ka ranjiga lagu sameynayo, waxyaabahan wax lagu jajabinayo, waxa uu u baahday qalab aada u tiro badan oo sidoo kale aada qaali u ah. Haddaba ninkani inta badan waxa uu caawimo ka dalban jiray nin arrimahan khibrad u lahaa oo ku noolaa wadankaasi Masar, oo ay isaga uun isku da ahaayeen, saaxiibna ay ahaayeen. Odaygaasi waxaa la odhanayay Abu Ashraf. Abu Ashraf isaguna sidoo kale arintan khibrad aada u fara badan buu lahaa, waxaanu ka caawinayay ninkan la yidhaahdo Abu Mukhtaar arintaasi. Abu Mukhtaar sanadkan uu bilaabayo aasaasida warshadu waxay ahayd 2002-dii. Waxa uu ka shaqeeyey aasaasideedii ilaa iyo 2004-tii. Warshadaasi waxay bilowday shaqadeedii markii ugu horeysay, oo muddada dhowrka sano ah waxay ahayd mid laga soo shaqeynayo oo la aasaasayo. Haddaba markii 2004-tii warshadii ay shaqadii bilowday, odaygan magaciisa la idhaahdo Abu Ashraf waxa uu go-aansaday inuu ninkan shuraako la noqdo. Lacag fara badanna ma uu keenin ee waxoogaa lacaga ayaa uu ku darsaday, 15% oo kale ayaa uu warshada odaygan ku lahaa. Sababaha kale oo dee waxyaabaha kaleu ka caawinayay odayganna waxay ahayd khibradda dheeriga ee uu leeyahay, khibradiisaas ayaa uu ninkan kalena adeegsanayay. Haddaba waqtiga 2004-tii markii uu warshadiisii furay, ay shaqo bilowday, odaygana ay shuraako noqdeen, waxaa jirtay gabadh ay walaalahaayeen odaygan Abu Ashraf la yidhaahdo. Odaygan Abu Ashraf, sidaan idiin sheegayba, waa oday wadankaasi Masar u dhashay oo wadanka Masar ayaa u jooga. Inta badanna odaygan magaciisa la yidhaahdo Abu Mukhtaar waxa uu tegi jiray ama safar ugu bixi jiray xagga iyo Masar, waxaanu u tegi jiray odaygan Abu Ashraf. Haddaba gabadhan la dhalatay odaygan Abu Ashraf magaceega waxaa la yidhaahdaa Raqda. Raqda da-deedu waxay ahayd 26 sano, oo 26 sano jirtay. 3 sano ka horna gabadhan waa lasoo furay. Haddaba walaalkeed iyo sidoo kale xaaskiisu waxa ay kula taliyeen gabadhan Raqda inay guursato odaygan Abu Mukhtaar, maadaamuu oday lacag leeyahay oo hantile. Waxay kula taliyeen gabadhaasi inay odaygaasi guursato, ogolaatana guurkaasi. Iyadu waa ay diidanayd markii hore, laakiin waxay ku yidhahdeen: "Nolol wanaagsan baad ku noolaanaysaa, odaygan waa oday dhaqaalo fiican haysta, nolol fiican buu ku gelinayaa, iska ogolow." Gabadhiina waa ay ogolaatay. Markii hore waxay ahayd gabadh nin hore ay soo kala tegeen, deetana arintii iyo lacagtii iyo dee noloshii wanaagsanayd ee looga sheekeeyey waa ay kusoo gashay odaygan Abu Mukhtaar. Gabadhii waa uu ka doontay reerkoogii, waxaanu usoo kaxeeyey xaggaa iyo caasimada Urdun ee Camaan. Haddaba odaygan Abu Mukhtaar qoyskiisa waa uu u sheegay gabadhan markii uu soo guursanayay, oo xaaskiisa iyo caruurtiisaba waa uu u sheegay inuu rabo inuu guursado ninka ay saaxiibada yihiin Abu Ashraf, inanta ay walaalada yihiin. Haddaba odaygan Abu Mukhtaar xaaskiisa hore intii horeba waa ay filanaysay inuu odaygaygu mar uun guursan doono, oo waxay ahayd arintan arrin ay iskasii ogeyd ku tala gashay in lala guursan doono. Sidii baa dhacday, gabadhii waa uu soo guursaday, waxaanu keenay xaggaa iyo Camaan.
Haddaba odaygan gabadhan halkee ayaa ka dejiyey magaaladaasi Cumaan? Waxa uu dejiyey odaygani gabadha meel u dhow warshada uu samaystay meel u dhow. Warshaduna magaalada waa ay ka baxsanayd, ilaa 15 kilomitir ayaa ay caasimada banaanka uga baxsanayd. Meeshaasina ma ay ahayn meel cidlaa oo gerigo-ana, laakiin waxay ahayd meel yar oo gooni loo degan yaho, dad iska fara badan ay degan yihiinoo guryo fiilooyina ay ka dhisan yihiin. Sidoo kale meeshaasi supermarket ayaa ku yaalay oo gurigan gabadha loo dhisay ee la dejiyey waxoogaa meel 10 mitir u jirto kasoo horjeeda waxaa ku yaalay supermarket weyn oo wax kastuu qofku u baahdo uu kasoo heli karo. Halkaas ayaa ay wada deganaayeen Raqad iyo sidoo kale odaygeegan Abu Mukhtaar. Haddaba odaygan Abu Mukhtaar gurigan uu gabadha dejiyey waxa uu ahaa guri laba dabaqa. Waqtigaa haddaba gurigani waa la dhisay una lama ranjiyeyn markan uu kusoo wareejinayo. Haddaba wuxuu bilaabay odaygan inuu gurigii ranjiyeeyo oo wuxuu yidhi, "Dabaqa sare gal intaan ka ranjiyeyntiisa dhammaynayo." Sidii ayaay ugu guurtay dabaqa sare. Waxaanu bilaabay odaygii inuu ranjiyeeyo dabaqii hoose ama uu decoration iyo waxyaabaha u sameeyo. Haddaba odaygan inta badan waxa uu ahaan jiray mid aada mashquul u ah oo 24 saac shaqaalihii lama joogi karo meesha ka shaqaynayay, oo markaste waxauu ku noqon jiray warshada, haddana meel kaloo wax looga baahan yahu tegi jiray. Marka waqti badan ayaa uu banaanka ku maqnaan jiray oo uu bixbixi jiray. Haddaba arintan waxa uu u xil saaray odaygan Abu Mukhtaar inankiisii Mukhtaar. Inankiisa Mukhtaar ayaa waxa uu ku yidhi, "Hawshan igala wareeg oo waxaan rabaa inaad gurigan hagaajiso, ranjiyeyntiisa iyo hawshiisa gudaha iyo dibadda iyo dabaqa sare dhammaan in aad hawshiisa adu igala wareegto." Inankiisii ayaa hawsha la wareegay oo bilaabay ranjiyeynta, maadaama inankiisuna khibradu lahaa qaabkan habeyntan guryaha iyo ranjiyeyntoodaba. Haddaba gabadhan Raqda markii 20 cisho un ay aroos ahayd, waxa soo booqday qoyskiisii Abu Mukhtaar. Xaaskiisii iyo sidoo kale hablihii uu dhalay ayaa waxa ay soo booqdeen gabadhan. Odaygan Abu Mukhtaarna isaga ayaa kulankoogan diyaariyey, waxaanu rabay inay isbartaan isna arkaan. Haddaba waa ay yimaadeen oo waxay kusoo booqdeen gabadhii guriga. Booqashadaasi waxay ahayd booqasho aad iska garanaysa dee, xaaskii weynaayo xaas kale laga daba keenay. Meeshaasi cilad baa jirta, waa laysir fiirfiiriyey malaha meelaha 10 daqiiqo ayaa islaantani la joogtay hablaheegii iyo sidoo kale inantan lasoo guursaday. Shaah baa la wada cabay, kadibna waa lasoo kala tegay. Haddaba gabadhan Raqda waxay ka codsatay odaygeega in ay barato gaari wadista oo usoo saaro liisankii gaariga lagu wadayay. Waqtigaa waxa uu geeyey meel lagu barto gaari wadista. 2 bilood ilaa bil iyo waxoogaa markii ay baranaysay, waxa uu usoo saaray liisankii gaariga lagu wadanayay. Liisankiibay heshay, gaarina waa uu usoo iibiyey Raqda. Raqda gaarigeegaas iska wadan jirtay, guriga waa ay ka bixi jirtay. Waa ay soo wacdaa odaygan Abu Mukhtaar, waxay ku tiraahdaa, "Waxaan tegayaa saaloonka." Way iska baxdaa, way soo noqotaa. Waxay tiraahdaa, "Cadar iyo waxbaan soo iibsanayaa." Way baxdaa, way soo noqotaa. Markaa waxay ahayd gabadh si xora iskaga socota oo keligeed gaadhigeega iska kaxaysata, soona noqota. Haddaba aynu dub igu soo laabano ranjiyeyntii guriga. Wiilkan Mukhtaar markii uu aabihii u xil saaray inuu guriga ranjiyeeyo oo uu habeyntiisa iyo hagaajintiisa mas-uul uga dhigay, inankii mas-uuliyaddii waa uu qaatay. Inankaasina da-diisu waxay ahayd meelaha 35 sano. Nin yar maa hayna, nin weyn buu hayo mas-uula. Aabihiina shaqadan si fiican uga dhaxlay oo si wanaagsan ayaa wiilkaasi u yaqaanay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo dabaqii hoose guriga. Markii kii hoose la dhameeyey, kii saraa la dhameeyey, guriga banaankiisibaa la dhameeyey, qurxintii iyo hagaajintii. Markii arintaa ay dhameeyeen, waa ay ka tageen gurigaasi. Laakiin waxaa dib ugu soo noqday hal nin oo shaqaale ahaa oo odaygani soo diray. Halkaa ninna waxa uu ka shaqayn jiray hagaajinta beerta, sidoo kale laambado iyo wixii ka dhiman inta yare banaanka guriga in uu habeeyo, uu qurxiyo. Ninkaasaa yare iman jiray. Waxyaabihii ugu dambeysay ee xaalxaalkii ninkaasaa qabtay oo dhammaystiray. Haddaba gabadhan magaceega la idhaahdo Raqad waxay taleefonka inta u badan ku wada hadli jireen xaaskii walaalkeed, odaygii Abu Ashraf een idiin sheegay shuraakada la noqday ninkan la yidhaahdo Abu Mukhtaar. Odayga xaaskiisa ayaa waxay aada u wada xidhiiri jireen gabadhan ay dumaashiyaha yihiin ee Raqda. Inta badan taleefonkaasi ku wada hadlaan saacado fara badan, 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, iyadoo telefoonka ay ku hadlaysaana uu yahay mid wadanka ka baxsan oo lacag fara badan uu kusoo qorayo. Haddana inta badan waxay la xidhiiri jirtay asxaabteedii wadanka Masar joogay iyo sidoo kale dumaashideedaasi Abu Ashraf islaantiisa. Haddaba gabadhan Raqda waxa ay ku cabatay dhowr jeer islaantaasi Umu Ashraf. Waxay tiri: "Waxaan ka cabanayaa wiilka Mukhtaar la yidhaahdo ee uu odaygani dhalay. Wiilkaasi si dhaqan xun buu iisoo eegaa. Wiilkaasi guriga xaggii sare intuu ka shaqaynayay, xagga hoose intuu ka shaqaynayayba gurigu iigu soo galaa, wuu isoo fiirfiiriyaa. Haddii aan is idhaahdo arrinkan aad ogeysiisid ninkaagana, ma rabo inaan xidhiidhka ninkayga iyo sidoo kale inankiisa xumeeyo ama aan mashaakil ka dhex abuuro dadkan isdhalay. Laakiin ninkaa uma bogin. Mararka qaarkood taleefon baa layga soo wacaa aanan garanayn oo cid iga soo wacaysaa ama cid ila hadlaysaa marka la isoo waco ma jirto. Taleefonka markaan qabteen halow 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 yidhaahdo, cidba ilama hadlayso, taleefonkaana waa layga soo dhibaa." Marka arintaas ayaa ay ka cabatay. Haddaba sheeka waata dambayse, 2 cisho uun kadib markii ay arinkaa u sheegtay Umu Ashraf, guriga waxaa kusoo laabtay Abu Mukhtaar. Maalinkaasi markii uu guriga kusoo laabtay, waxa uu arkay raad qof oo meeshan maray, raadkaasoo ahaa mid dhiig leh. Waqtigaa waa uu naxay. Kadibna waxa uu u dhawaaqay Raqda, isagoo ku yeedhaya: "Raqda, halkee joogtaa?" Siduu u socday cid la hadasho waa uu waayey. Waxa uu galay qolkii hurdada. Markii uu qolka hurdada galay, halkaa waxa uu kala kulmay arin aada u argagax badan. Meeshaasi waxa uu ku arkay dhiig fara badan oo sariirta ku daadsan, dhulka ku daadsan, gidaarka marmarsan. Sidoo kale waxa uu arkay sidii qofkan markii la dilay uu jiitamay oo la jiiday dhulka, oo calaamadihii dhiigga qofkii markii la jiidayay oo kale ayaa dhulka ku sawiran, oo waxa uu ku sawiran yahay ilaa 2 mitir ilaa 3 mitir waxaa ku sawiran dhiiggaasi. Waxaanay cadaynaysaa qofka in bartaa laga jiiday, markii dambena halkaas ayaa lagu waayayaa raadka, oo halkaas qofkii wixii ka dambeeyey meel uu u dhaqaaqay oo wax calaamada oo sheegaysa ay ma jirto. Sidoo kale meeshan meyd yaalaa ma jiro. Waqtigaa odaygii aad buu u naxay Abu Mukhtaar. Waxa uu dalbaday ciidankii booliska uu wargeliyey. Intaanu wargelinina gabadha waxa uu kasoo eegay qolalka oo dhan, meel kasta gabadha waa uu ka raadiyey. Haddaba meeshii waxaa soo gaadhay ciidamadii oo nooc kastaba leh, dembi baadhistii iyo wixii oo dhan. Waxaa la bilaabay baadhitaankii, howlgalkiibaa la fuliyey, dhiiggiibaa meesha laga qaaday, qolooyinkii faraha qaadayey. Waxaa la wareystay odaygii. Waxau yiri: "Wax allaala waxaan ka ogahay ma jirto, guriga umaan soo galay, xaaladaasaan guriga ugu yimiday." Gabadhii meydkeegii baa la raadiyey, meelahan wax meydoo yaalaa ma jiro. Kadibna waxaa la bilaabay baadhitaankii kiiskan. Haddaba ciidamadu waxyaabaha ay baadhitaankii ay sameynayeen ka heleen waxaa kamid ahaa dhiigga meesha ku daadsan waxau ahaa dhiiggii Raqda. Sidoo kale waxay guriga dhexdiisa ka heleen waxyaabihii ay isticmaalaysay gabadhan oo dhan, sida taleefankeedii, dharkeedii, kabaheegii, gaadhigeegii, wixii oo dhanba guriga waa ay yaalaan oo wax laga qaatay ma jiro. Sidoo kale farihii ay meesha ka qaadeen ee ay baadhitaanka ku sameeyeen, cid kale farihiisii oo meeshaasi kasoo baxday ma jirto. Muddadii hore waa uu qariyey odaygan Abu Ashraf, amba 4tii saacadood ee ugu horreysay baadhitaanada la waday, odaygan Abu Mukhtaar baan ujeedaa, waxa uu ka qariyey Abu Ashraf oo ahaa gabadhan walaalkeed. Laakiin markii dambe waxa uu ku qasbanaaday inuu waco oo uu u sheego waxa dhacay iyo siday wax u jiraan. Odaygii Abu Ashraf waxa uu kasoo duulay xagga iyo Masar, waxaanu yimiday caasimada Urdun ee Cumaan si baadhitaanada ama howlgalka loo sameeyo, loona ogaado halka ay ku dambeysay gabadhii Raqad ahayd. Haddii ay dhimatayna in meydkeegii la helo, haddii ay nooshahayna in la ogaado meesha ay waqtigan ku sugan tahay ama ciddii waxaan u geysatay, qofkii dilay. Haddaba baadhitaanada meesha ugu horeysa ee laga bilaabaa waa dadka gabadhan la nool ama cid kastoo ka agdhow gabadhan. Waxaa waraysi laga qaaday odaygii, waxaa sidoo kale waraysi laga qaaday qoyskiisii, xaaskiisii, hablihiisii, inamadiisii, dhammaantood waxaa laga qaaday waraysi in ay jirto cid uun shaqo ku leh kiiskani. Abu Ashraf oo ahaa walaalka Raqad, haddaba xaaskiisii Umu Ashraf waa tii u cabatay Raqda ee ku tiri: "Waxaan ka cabanayaa ninkaasi." Muddadii hore haddaba gabadhaasi ma ay sheegin warkaa iyo inay gabadhani ka cabanaysay ninkan la yidhaahdo Mukhtaar ee uu dhalay odaygan Abu Mukhtaar. Sidoo kale ciidamadu waxay waraysi ka qaadeen dadkii dariska ahaa ama ninkii subermarketka weyn ee kasoo horjeeday gurigeegaasi lahaa. Haddaba dadkii dariskii waxa ay sheegeen waqtigaa inay gabadhani ilaa shan jeer maalinkii ku noqoto subermarketkan oo ay tegto iyadoo xidhan welibana dhar aan asturnayn, oo inta badan subermarketkaabay ku noqnoqotaa ayaa yidhaahdeen. Waxaa loo tegay ninkii subermarketkaasi haystay. Arinta shikiga kusii riday ciidamadana waxaa kamid ahayd ninkani dembiyo hore oo lagu haystay ayaa jiray. Kadibna ninkii ayay u yeedheen, waraysiyay ka qaadeen.
Aakhirkii waxa uu qortay ninkan inay gabadhani u iman jirtay, halkan wada fadhiisan jireen, sharaabku wada cabi jireen, sidoo kale sigaar ay wada cabi jireen, aanay isku soo dhadhawaan jireen, laakiin aan wax kale oo dhibaato ah ka dhex dhicin. Waa iska fahmaysaane. Waqtigaasi waxa uu yidhi fursadu manu helin inaan howlo kala fulino, laakiin waxyaabahaabanu samayn jirnay, inta badanna way iman jirtay, halkana waa ay ila fadhiisan jirtay. Sidoo kale dadka deriskuna waxa ay sheegeen gabadhani inaanay guriga joogi jirinba inta badan. Waa ay soo noqotaa, 30 daqiiqay guriga dhex fadhidaa, way socotaa, saacad bay guriga joogtaa, way socotaa, haddana way soo noqotaa, way gurigay waxoogaa yaro joogtaa, way socotaa. Waxay yidhaahdeen gabadhani maadaama xoriyad dheeriya ay haysatay, ma laga yaabaa odaygan Abu Ashraf inuu arrin ku qabtay ama uu shay uga shikiyey, kadibna uu xaaskiisa dilay, meydkeegiina uu qariyey? Waqtigaasi haddana waxay isweydiiyeen ciidamadu, haddii uu arintan ugu talagalay oo uu sameeyey, ciidamada ma uu soo wargeliyeen? Wuxuu iska odhan lahaa waa iga baxsatay xaaskaygii, meelay martayna ma garanayo. Uu nadiifin lahaa dhiigga meesha yaala ama xaalada guriga ku sugnaa waqtigaasi, ma uu wargeliyeen ciidamada. Haddana qayb kaloo dembi baarayaasha kamidi waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa odaygani inuu maskax ahaan inoo isticmaalayay oo uu arintan ka dhigayo arrin aanu shaqo ku lahayn, oo uu soo bandhigay markii dambena in gabadhii la dilay, oo uu soo wargeliyey ciidamada si isaga dembigan looga fogeeyo. Arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen aragtiyadii dembi baarayaashu markii ay ka shirayeen sheekada gabadhan. Sidoo kale Mukhtaar markii ay sheegtay Umu Ashraf ay sheegtay in ay Raqda ka cabanaysay ninkaasi, ciidamadii waxay ku sameeyeen baadhitaan, isagana waraysiyo fara badan oo laga qaaday. Wuxuu yihi gabadha wax shaqoon isku leenahay ma jirto, xataa kor uma fiirin jirin, mana eegi jirin, waaba dee taleefanan kasoo waco iyo waxyaabahaasi, arintaana wax shaqa ah oo aan ku leeyahay ma jirto. Gabadhaasina waxa ay sheegtay ama waxa ay iga sheegatay waa been. Sidoo kale waqtigaan guriga ku sugnaa buuri mabaan arki jirin, in marmar aan iska soo horbaxno mooyaane xataa manu wada hadli jirin. Haddaba baaritaano fara badan oo ninkan lagu sameeyey, ciriiri fara badan oo la saaray, isagu xaaladiisu waxay iska hayd okay, qofkana waaba iska cadayd inuuna dembi lahayn ama aanu dembi geysanin. Markii dambe waxay hubsadeen inuuna ninkan arintan shaqo ku lahayn. Haddana waxay isweydiiyeen maxaa ku kalifay Umu Ashraf in ay beentan sheegto, ay tiraahdo hebel ayaa, maxaa la idhahdaa, ay ka cabanaysay gabadhu oo sidan iyo sidan. Waxay yidhaahdeen maadaama la sheegay inuu jiro nambar soo wici jiray gabadhan, telefoonkeygii guriga laga helay gabadhan, nambarkii aan la garanayn ee soo wici jiray baaritaan ha lagu sameeyo. Markii baaritaan lagu sameeyey taleefankeega waa la waayey nambar kale oo laga soo wacayo, waxaa ku jira asxaabteeda. Sidoo kale Umu Ashraf, halka lagu ogaaday inay Umu Ashrafna muddo 3 saacadood, 2 saacadood ka badan ay wada hadli jireen waxay ahayd halkaa. Dhammaan meesha waxa ugu jira ay wada hadleen amba lasoo xiriiri jiray gabadhan waxay haayeen hablo. Wax raga waa laga dhex waayey, cidninoo laga shikiyo oo laysidhaahday isagaa dhibaatadan gabadha u geystay. Dhammaan wuxuu asxaabteedii, kuwii Masar joogay oo ay la xiriiri jirtay. Markaa haddana sheekadaasi shiki kale ayaa abuurtay, oo maxaa sababay in beentaasi ay Raqda u sheegto xaaska walaalkeed? Haddaba dembi baarayaashii waxay baadhitaan sameeyaanba waxa ay hubsadeen ama ay si fiican u ogaadeen in odaygan Abu Mukhtaar iyo inankiisuna toona shaqo ku lahayn gabadhan dilkeeda. Haddaba su-aashay isweydiiyeen ayaa waxay tahay, gabadhani arintan ma arrin ay ugu tala gashayba oo waa ay baxsatay, mise gabadhan waa la dilay oo waa meyd? Ma waxaa laga yaabaa inay iyadu rabtay inay odaygan ka baxsato, kadibna dhiiggan iyo waxaan meesha ku daadaadisay, baxsatayna? Waqtigaasi waxay ka baadheen meel kaste, xuduudaha, xagga madaarka, laakiin waxa ay hubsadeen inaanay gabadhani wadanka ka bixin. Haddaba haddii ay nooshahayba gabadhan Raqda, halkee ayaa i martay? Haddii ay dhimatayna yaa dilay gabadhani? Haddaba aynu ka sheekayno sidii ay wax u dhaceen. Gabadhan Raqda kolkii horeba guurkan ma ay hayn mid diyaaru ah oo ma ay rabin odaygan guurkiisa, laakiin waxa ku qasbay walaalkeed Abu Ashraf iyo sidoo kale xaaska walaalkeed, iyagoo u sheegay inuu ninkani nin dhaqaale wanaagsan haysto uu yahay, sidoo kale nolol fiican uu ku nooleysiin karo. Aakhirkiina waa ay ogolaatay. Sidoo kale gabadhan Raqda waxay ahayd gabadh sumcadeedu aanay wanaagsanayn markii ay joogtay wadankaasi Masar. Odaygii waa ay soo guursatay, waxaanay timiday xaggaa iyo Camaan, wadankan Urdun. Markii ay meeshii timiday, waatan gurigan uu dejiyo odaygii. Waatan muddo markii ay joogtay ka codsatay in ay tababar qaadato ama ay barato gaari wadista si ay u qaadato liisanka gaadhiga. Waa ka odaygii ku daray meeshii lagu baranayay Maxaa la dhaha, gaari wadista. Haddaba sheekadu halkaa ayaa ay ka furfurmaysaa. Haddaba gabadhan Raqad markii uu odaygeygii Abu Ashraf geeyey, Abu Mukhtaar geeyey meeshaasi lagu tababarto ama gaadhiga sida loo wado lagu barto, waxa meeshaas ay ku baratay gabadhan nin la yidhaahdo Burhaan oo ay da-diisu tahay 38 jir. Wiilkaasi waxa uu ahaa wiilka baraya gaari wadista. Wiilkaasi waxau ahaa wiil aada u qurux badan. Haddaba Raqda wiilka meeshaas ayaa isku barteen. Raqdana wiilkaasi aada ayaay uga heshay. Waxaa dhacday, maadaamay wiilkii gabadhani jeclaatay, odaygan odaygeegan qaba ama Abu Mukhtaarna aanu ahayn qof ka shikeeya oo daba socda gabadhan, gabadhan xoriyadeedii buu siiyey. Gabadhan iyo wiilkii waa ay isku fiicnaadeen, waa la isjeclaaday. Waxaan ku xidhiirkoogii uu sii wanaagsanaaday. Muddaa la wada socday, heer ay gaadheen in ay arrimo qalada xataa ku dhacaan. Markii dambe waxay tiri Raqda, "Adiga la-aanta maba noolaanayo, adiga kaama maarsamo. Markaa waxaan rabaa sidii aynu labadeenu isku heli lahayn inaynu ka fikirno." Waqtigaa waxay ku tiri, "Bal ka waran haddii aynu isla baxsano?" Wuxuu yidhi, "Arintaasi suurtagal ma aha inaanu isla baxsano. Haddii aynu isla baxsano waa layna ogaan doonaa ama waa layna soo heli doonaa, laakiin waa inaan fikrad kala degnaa." Ninkani haddaba fikrad kale ayaa u degay. Gabadhan haddaba magaceega la yidhaahdo Raqda waxay bilowday in ay wacdo xaaskii walaalkeed Abu Ashraf, Abu Ashraf xaaskiisii inay wacdo oy ka dhaadhiciso, tiraahdo, "Ninkan Mukhtaar la yidhaahdo ayaa idhibay, maxaa la yidhahdaa, wuu isoo fiiriyaa, telefoon baa layga soo wacaa." In ay sheekada shikiga qalbiga kaga abuurto gabadhaasi. Sidoo kale ay tiraahdo, "Taleefon aan garanayn baa layga soo wacaa, cidda isoo wacaysa ma garanayo." Waxyaabaha inay ugu sheekayso gabadhan ay dumaashiyaha yihiin ee uu walaalkeed qabo. Arintanina waxay ahayd arrin kamid a khudadan ay dhigeen ama kaartadan ay degeen si ay ciidamadu u shikiyaan ugana shikiyaan wiilka uu dhalay odaygani. Haddaba gabadhan Raqda waxau ku yidhi Burhaan, "Haddii aynu isla baxsano, wax lacagoon haysana ma jirto, anigu adiga ay arkaya nin lacag haysta ma ihi." Waxay tiri, "Ka warwar la-ow." Gabadhani waxay haysatay silsilad dhaymana, sidoo kale waxay haysatay dahab aada u fara badan ayay gabadhani haysatay. Waxay tiri, "Dahabkaabaynu iibinaynaa, waananu ku wada noolaanaynaa, aynu isla baxsano." Wuxuu ku yihi, "Maymay, isdeji, maryahaaga haddaad soo urursato oonu isla baxsano, kolleyba waa kuwii layna soo helo ama reerkiinani waa ina soo helayaan, laakiin fikrad baan kuu hayaa. Fikraddaasi waxay tahay in aad gabadhaasi wacdo, u sheegto inaad inankaa ka cabanayso iyo waxyaabaha. Kadibna markii aad arintaa shikiga maskaxdeeda geliso, waxaynu degaynaa qorshaheenii labaad." Qorshahan kale ay degeen waxay ahayd in gabadhan Raqada dhiig laga qaado ama dhiig fara badan laga ururiyo jirkeeda. In muddo ah waxay ururinayeen dhiigga gabadhaasi. Markii dambena waxay go-aansadeen oo ku yidhi, "Dhiiggan waxaad ku daadaadinaysaa guriga, waxaa loo malaynayaa in lagu dilay oo aad dhimatay, meydkaagina la qariyey, dembigaana dusha waxaa laga saari doonaa odaygan ku qaba iyo inankiisa. Aniguna maadaamaan ka fogahay sheekadan oo dhanba, cid iga shikiyaysaa ima jirto. Labadeenuna waxaynu ku wada noolaan doonaa nolol nafisa, cidina ogaanaysaa ma jirto, cidina garanaysaa ma jirto inaan anigu sheekadan ka dambeeyey, inaan adigu kaxaystay, inaanu israacnay. Marka waxaa loo malayn doonaa inaad adigu dhimatay. Labada qof ee aada looga shakiyi doonaana waxay noqon doonaan ninkaaga iyo inankiisa." Fikradan oo dhan ninkan ayaa usoo degay. Fikradiibay ku dhaqaaqeen. Gabadhan Raqad dhiiggii iyadaa qaaday oo ku daadaadisay sariirta, gidaarada marmarisay, waxaan oo dhan iyadaa samaysay. Waanay ka tagtay gaadhiga, taleefankeega iyo waxyaabahaas oo dhan. Sidii ayaanay guriga kaga baxday, uguna tagtay ninkii la odhanayay Burhaan. Haddaba waqtigaasi iyada iyo Burhaan waxay guri ka kiraysteen xaafad iska ladanahaydoo guryo fiican oo dhir leh oo fiilooyin ay ku yaalaan. Haddaba kiiskan dhan waxaa kashifi doontaa silsiladii ay gabadhaasi sidatay ee dheemanka ahayd, waayo odaygani waxa uu iibiyey silsiladan iyo dahabkanba markii ay timiday wadankani Urdun, gaar ahaan Camaan. Silsilada iyo qalabka amba dahabkaas uu iibiyey iyo silsilada dheemanka ahaydna waxaa la socday rasiidadii lacagta lagu bixiyey ee lagu iibiyey waqtigaasi. Haddaba ciidamadu waxay ogaadeen in dahabkaasi guriga ka maqan yahay, sidoo kale rasiidkii alaabtan lagu iibiyeyna uu guriga ka maqan yahay. Dib baynu ugu soo laaban doonaa halkaase. Markii uu guri uga kireeyey xaafadaasi ninkan magaciisa la yidhaahdo Burhaan ee ay wada degeen isaga iyo Raqda gurigaasi, 3dii usbuuc oo ugu horeeyey noloshoodu waxay ahayd mid aada iskaga wanaagsan oo jawi degan ayaa ay ku noolaayeen. Laakiin 3 usbuuc kadib gabadhani waxay ogaatay inuu ninkani beenaale yahay oo.
Oo uu been u sheegay. Markii hore ma ay ogeyn ninkani inuu xaas leeyahay, laakiin markii dambe waxay ogaatay inuu xaas leeyahay. Ninkani waa uu soo daahaa, uu soo habsaamaa, sheekadiina waa ay khashifantay oo waxay ogaatay inuu ninkani xaas leeyahay, reer kale leeyahay, beenna u sheegay. Waqtigaa haddaba waxay bilowday inay ku tiraahdo: "Aniga maadaamood been ii sheegtay, anu ma ihi shimbir garabla, halkan kuuma fadhiyayo, waan iska tegayaa, waxaanan ku noqonayaa ninkaygii, waanan u sheegay oo waxaan ku odhan arrintaasoo dhan ninkan ayaa iga dhaadhiciyey, baxarkaana ninkaasaa igeliyey, iminkana waan kuu soo noqday, waxaanan rabaa inaad iga raali ahaato, maskax iga weyn ayaa i heshay, markaa ninkaygu inuuna idiideyn waan ogahay, kadibna sidaas ayaan gurigaygii dib ugu laabanaya, adigana sheekadeeni halkaa ayaa ay ku dhammaatay." Haddaba arrintani waxay aada u cadhogelisay ninka la yidhaahdo Burhaan. Waqtigaa haddaba waxa uu go-aansaday inuu gabadhan dilo oo nafta dhaafiyo. Gabadhan waa uu dilay ninkii Burhaan ahaa. Gurigan ay soo degeen, sidaan idiin sheegay, waxaa ku yaalay dhir ama geedo waaweyn iyo beer baa ku dhex taalay. Kadibna waxa uu sameeyey, inta uu god qoday ayaa uu gabadhan meydkeegii ku aasay. Haddaba sidee ayaa lagu ogaaday ninkan Burhaan inuu gabadha kaxaystay? Sidee lagu ogaaday sheekadan oo dhan? Sidii lagu ogaaday aan idinka soo warama. Haddaba iminka waxaa lagu ogaaday markii ay ciidamadu baaritaan ku sameeyeen guriga ee ay waayeen rasiidyadii lagu iibiyey dahabkan. Haddaba nimankii dembi baarayaashii waxay yidhaahdeen, haddii uu qofka gurigan soo galay ee gabadhan dilay, maadaama gabadha waxaa la ogaaday inay xidhnayd dahabkeegii iyo silsiladeedii dheemankiiyo wixii oo dhan, haddii uu inta uu gabadhan dilay ugu talagalay inuu gabadhan dahabka ka qaato, sidoo kale uu meydkeegii asturay oo uu qariyey si aan loo soo helin, dahabkiina gabadhan kala baxay, maxaa guriga ka maqnaysiiyey rasiidadii dahabkan lagu soo iibiyey? Rasiidada dahabkan lagu soo iibiyey ma ay oolin qolkan hurdada ee gabadhan lagu dhex dilay. Waxay yaaleen qol kale oo inta badan odaygeegu fadhfadhiisan jiray. Qolkaas ayaa ay yaaleen rasiidyadu. Qolkaasi ayaa laga qaatay sidoo kale rasiidadii oo waa ay maqan yihiin. Waxay yidhaahdeen ama qofkaasi waxa uu ahaa qof gabadhan aada ugu dhow oo og meelaha ay wax dhigato iyo meelaha ay waxyaalaan, amase gabadhani waa ay nooshahay oo iyada ayaa qaadatay rasiidadaasi, iskana dhigaysa inay geeriyootay. Haddaba waxay qaateen tafaasiishii ama sidii u eekaa dahabkii gabadhaasi loo iibiyey iyo sidoo kale silsiladii diamondka ayaday xidhnayd. Waxaanay baaritaan ku bilaabeen dhammaan oy soo wareysteen tuugan ama qofka tuugaayay ama iyaduba haddii ay baxsanayso, kolley waa ay iib geynaysaa bay yidhahdeen dahabkan oo waa ay iibinaysaa, maadaama rasiidadiisi wixiisiina ay haysato, ama tuuga hadduu qaatay waa uu iibinayaa dahabkan, ee waa inaan kasoo baadhnaa meelaha dahabka lagu gado. Markaa waxay ciidamadii tageen meelaha dahabka lagu gado oo dukaanadii ayaa ay soo wareysteen. Dukaan kamida ayaa waxa uu sheegay inuu hayo isla dahabkan, isla waqtigaana ay gabadhi u keentay, gabadhaasina ay dahabka ka iibisay. Haddaba ninkan Burhaan nin aada u maskax badan buu ahaa. Gabadh ay wax isku ahaayeen oo ay qaraabo ahaayeen ayaa uu ninkani dahabka usoo dhiibay, oo isaguma uu iman meherada dahablaha. Waqtigaasina kamaradahan iminka ma ay jirin, kamaradahan lagu xidho guryaha, CC kamaradu ma ay jirin wax duubtaai. Waqtigaa haddaba haweeneydan buu usoo dhiibay, wuxuuna ku yiri: "Iisoo iibi dahabkaasi." Iyada ayaa usoo iibisay. Ninkana markay haweeneydaasi u timiday ay dahabka u keentay, wuxuu ku yiri: "Keen warqadaada dhalashada," ama qof kastiba de hawiyada uu wato. Warqadeediibuu ka qaaday, macluumaadkeegiibuu buuxbuuxiyey, dahabkiina waa uu ka iibiyey, lacagtiina waa uu siiyey. Marka ninkan Burhaan markaste waxa uu ka fikirayay si aanan iyada loosoo isaga loo soo qaban, oo wuxuu islahaa gabadhan marka dahabka ay meesha u geysay iibiso, kadib ay lacagta kasoo qaado, way iska soo noqon. Laakiin waxa caddayn noqotay gabadhaasi xogtii laga buuxbuuxiyey kaadhkeygii dhalashada ee uu ninku ka qaaday. Waqtigaasi waxay ciidamadii qaateen kaadhkii dhalashada gabadhaas, waxaanay soo raadiyeen gabadhii, way soo heleen, saldhigaa loogu yeedhay, shaahyar bay u shubeen, way dejiyeen xaaladeeda, waa ay wareysteen. Waxay ku yidhahdeen: "Waxaan rabnaa inaan hal su-aalo ku weydiino, halkeebaad ka keentay dahabkan iyo dheemankan aada ninkan dahablaha u keenteed ka iibisay?" Kadibna waxay tiri: "Waxaa ii dhiibay nin la yidhaahdo Burhaan oo aan wax isku nahay, ninkaasaa iisoo dhiibay." Sheekaduna halkaa ayaa ay ka khashifantay. Waxaa lasoo qabtay ninkii Burhaan ahaa. Burhaan baa la keenay. Waxaanay markii hore ciidamadu u haysteen Burhaan inuu gabadhan si tuugnimo uun ugu soo dhacay oo dahabkan iyo waxaan kala baxay oo iib geeyey, laakiin isaga ayaa ka sheekeeyey markii dambe wixii oo dhan, inay gabadhan ugu talagaleen inay arintan sameeyaan, isla baxsadeen, Dahabkan iibgeeyeen. Ninkii markaa sheekadii oo dhan ayaa uu ciidamadii kow ilaa iyo hadda la taagan yahay uga soo bilaabay. Waxaanu u sheegay markii ay arintaa ku samaysay inuu dilay iyadana, wixii ay wadatay cadaynahaydna uu kula aasay isla beerta dhexdeeda. Ciidamadii waxay tageen beertii ama gurigii uu u tilmaamay. Markaa ninkani gurigan waabuu iskaga baxay oo waa uu ka tegay waqtiga. Sidii aanay waxba ka dhicin buuri baan iskaga tegay guriga. Kadibna ciidamadii markii ay meeshii yimaadeen waa ay faqeen godkiina, waxaa laga helay meydka gabadhii, waa laga soo saaray. Sidoo kale ninkan maxkamadda ayaa loo gudbiyey, kiiskiisii maxkamadda lasoo istaajiyey, waxaana lagu xukumay waqtigaasi dil. Maadaama Urdun laga joojiyey xukunka dilka, lama oga ninkaasi in dilka lagu fuliyey iyo in uu waqtigan ku sugan yahay xabsiyada wadankaasi Urdun. Waxaan maqli jiray uun qofka si xun u socdaa si xun buu u dhintaa, sababtoo ah gabadhani waxyaabo fara badan oo ay samaysay oo qalado fara badan oo ay gashay ayaa markii dambe iyada dib ugu soo laabtay. Ilaahay haynaga xafido sharka bini-aadamka iyo sharka shaydaankaba. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto, sidoo kale aad asxaabtaada la wadaagto. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelka subscribe inoo saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.